Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maantana xalqadeenna xiisaha badan waxayba ka bilaabanaysaa jilaageenna Saitama, the one and only, oon hadda aragna midkan yarkee jimicsanaya inuu rabo maanta inuu ilkaha ka daadiyo. Xariifkanna wuuba soo xaragoonayay oo jilaageenna Saitama igu soo orod ayuu moodayay, balse daadiyaha tartanka wuxuu dhahayaa laba dhamaca ayaa maanta iska hor imaanaya. Saaxiibayaal, xariifkan haddaan idinka dabageeyana Leo ayaa lagu magacaaba. 10 nin oo xoog badanoo hore ayuuna hawada ku cunay. Jilaageenna Saitama ayuuna soo hor istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa meesha iskaga carniyo. Balse saaxiibayaal, sidaan dhammaanteen ognahayba, jilaageena Saitama afka kama hadla, laakiinse gacanta ayuu ka hadla. Ninkanna waxaan aragnaa jilaageena Saitama hortiisa inuu jimicsi ku samaynayo, balse ninka Saitama ayaa lagu magacaabo indhaha ayuu wax walbaba ka eegayay, wuxuuna sugi la'aa inta uu samada u dirayo. Haddana butacan wuxuu dhahayaa bilaaba ciyaarta, wuxuuna dhahayaaba Leo soo soco Saitama. Balse xariifkan hal laaga ayuuba jilaageena Saitama timaha kaga buubinaya, balse Saitama timaha wuuba ceshanaya maadaama uu yahay nin waxaan fahansan. Xariifkanna wuxuuba ahaaba ninaan daalayn oo dhinac walba ayuu jilaageena Saitama kaga keenayay laag. Jilaageena Saitamana dhibaatada ugu weynay haysatay wuxuu ahaa timaha, balse ninkan Saitama ayaa lagu magacaabo mararka qaarna dhaka wariiri, bulukadiisa ayuu ilaashanaya, haddana wuuba dhididay. Xariifkanna wuxuu lahaa adiga waa maxay ilaa hadda maadan dhaqaaqin? Wuxuuna bilaabayaa dhinac walbaba inuu laag kaga keeno, balse jilaageena Saitama iskamuunan waalaynin, timihiisa ayuu aayar ilaashanaya. Garoonka oo dhanna duufaan ayaaba ka kacaysa maadaama uu ninkan aad iyo aad u awood badnaa, laagiisana uu ahaa laag aan inaba caadi ahayn. Saitama ayuuna farta kusoo fiiqaya, wuxuuna dhahayaa kaagan yarka maanta meeshan waa lagugu soo khalday, balse ma aha meesha lagugu talagalay. Wuxuuna dhahayaa meeshan carruurta looguma talagelin, hadda iskaga baxso. Jilaageena Saitamana afka ayaaba juuqda gabay, balse ninka lagu magacaabo Saitama hadda wuu hadlaya, wuxuuna dhahayaa waxaa igu ballan inaan hawada box kuugu diro, aanan waqti hawada kugula soo qaato. Saaxiib, dabka moobilkaaga jilaageena Saitama xanaaqiisa ku qiyaas. Bal xariifkan wuxuuba dhahayaaba soo soco, waxaad haysidna itus, ilaa hadda waxba kaama arko. Leona wuxuu dhahayaa hal daqiiqa ayaa igu ballana iyo weliba hal far inaan adiga dhan kugu soo gabagabay. Saitamana wuxuu dhahayaa balhaan arag. Balse saaxiibayaal, ciyaartu waxay dhadhan yeelanaysaa hadda maadaama uu jilaageena Saitama dhahayo maanta oo dhanba waan kuu turayy, balse hadda waxaan ku tusi doonaa waxaan ahay. Balse hadda waxaan aragnaa macalinka Saitama, wuxuuna lahaa warkan maanta wuu i ceebeeyey. Macalinka Saitaman run ahaantii wuxuu rabay daqiiqadii koobaadba jilaageena Saitama inuu wacdaro dhigo, balse hadda waxaan aragnaaba Saitama inuu duubtay one box, wuxuuna dhahayaa waa ballan inaan hawada kuu diro caawanaad hawada ka soo ceshaysid. Xariifkanna wuxuu dhahayaa balhaan aragno. Kalsooni badan ayuuna ninkan lagu magacaabo Leo isku qabay, balse miyuunan ogeyn ninkan in lagu magacaabo Saitama ninka ugu awooda badan superheroyaasha. Labadoodana hadda waxay u muuqataa dagaalka saxda inuu hadda ka dhex bilaaban doono. Haddana dagaal toosa ayay gelayaan, balse jilaagayna Saitama si aan inaba caadi ahayn ayuuba u ciyaaraya, darbad kastana zero easy busy ayuu oga banaynaya. Daadiyaha tartankana wuxuu dhahayaa this is Saitama, wuxuu samaynayana waan la yaabanahay. Balse xariifkan hal laaga ayuuba jilaagayna Saitama hawada ugu diraya, hawada ayuuna kasoo laabanaya jilaagayna Saitama. Balse ilaa hadda jilaagayna Saitama timihiisa ayuu ilaashanaya. Si xun ayaana maanta jilaagayna Saitama loo qaraacay, balse wuxuu samayn doona balhaan aragna. Dhulka ayaana laga taagay, xariifkanna dhulka ayuu ka taago, indhaha ayuu ka daawanayay. Macalinka Saitamana wuxuu lahaa war dameerkan wuu ceebeeyey, yaa meesha ka soo saaray? Balse saaxiibayaal, jilaagayna Saitama wuxuu dhahayaa ciyaari waa gelin dambe. Balse xariifkan lagu magacaabo Leo markuu maqlaba jilaagayna Saitama hadalkiisa wuuba sii xanaaqayaa, isagoona weerar kale ku qaadaya jilaagayna Saitama. Balse Saitama sharaftiisa ayuu ilaashanaya, bulukada ayuuba ilaashanaya. Haddana waxaan aragnaa macalinkiisa, wuxuuna lahaa war midkan madaxa ayuu ishayaayay, maxaa qaldan? Ciyaartana aad ayuu macaanid. Master Binna wuxuu dhahayaa ninkan wuxuu u egyahay nin aan aniga waa hore tababaray. Macalinka kaarateegana wuxuu lahaa ninkan waxaa lagu magacaaba dhaka wariiri, waana nin balaaye ah, muddo dheerna waxbaran waan ka kari waayey. Balse hadda jilaagana Saitama waxaan aragnaa inuu damcay inuu bokiskiisa duubto, balse wuxuu arkayaa wejiga saxda ee ninkan lagu magacaabo Leo. Run ahaantiina ninkan keliya ma ahayn qof kaarateega yaqaana, balse wuxuu ahaaba nin leh awoodo kala duwan, qof kastana maskaxdiisa ayuu xakamayn karay. Jilaagayna Saitamana madaxa ayuu qabsanaya, wuxuuna dhahayaa war waxaan arkay maxay ahaayeen? Xariifkanna wuxuu dhahayaa soo soco, balse jilaagayna Saitama wuxuu dhahayaa niyo adiga maalmaanta iga wareejis. Jilaagayna Saitamana daqiiqad walba ayuu 90 digri wareegi karaa. Xariifkan lagu magacaabo Leon wuxuu dhahayaa waxaa ma soconayso ee maanta labadeenna midunbaa ku adkaanaya barxadda dagaal. Jilaagayna Saitamana wuxuuba dhahayaaba warniyahu bulukadayda ayaan aad iyo aad maanta ugu naxayaa mooye, adiga mar hore ayaan samada kuu diri lahaa. Master Bean iyo Flashman oo meesha fadhiyeyna hadda wayba ogaadeenba ninkan inuu yahay superherogii awoodda badnaa ee Saitama lagu magacaabayay. Ninkan lagu magacaabo Leona wuxuuba u sheegayaaba Saitama bahalo fara badan oo magaalada weerar ku soo qaaday inuu isaga soo diray. Run ahaantiina ninkan hadda weji kale ayuuba la soo baxaya. Jilaagayna Saitaman run ahaantii hadda si dhaba ayuu u xanaaqay. Ninkan lagu magacaabo Leon uu ku dhaga hadlaya, isagoona dhahaya cid wax iga bedeli karta aniga ma jirto. Balse isaga ma ogo ninkan hortiisa taagan inuu yahay badbaadiyaha magaalada Saitama. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa nin waxaa jira lagu magacaabo Saitama, ninka ayaana maalmahan raadinaya, ninkaana haddaan gacanta ku dhiga hawada ayaan ku cunaya. Balse Saitamaga uu raadinaya waa ninkan hortiisa taagan. Haddana waxaan aragnaaba wejigiisa inuu.
Inuu isbedelay Saitama. Balse saaxiibayaal, maxaa dhacay? Laag ayuu madaxa kaga dhufanayaa, timihiisana way buubayaan. Haddana dadka oo dhan waxay ogaanayaan ninkan inuu yahay basadhalo, the greatest of all time Saitama. Wuxuuna dhahayaa, "Waa daqiiqadaadii kuugu dambaysa ee neefso." Wuxuuna duubanayaa bokiski, one bokiski One Punch Man lagu yaqaanay oo holcaya. Wuxuuna bilaabayaa hal mar inuu dharka kaga saaro. Ninkanna waxaa lagu magacaabaa Saitama oo laabta ayuu kaga dhuftay bokiski, shaadhka ayaana ka kala go'aya, meesha oo dhanna boodh ayaa isqabsanaya. Xariifkiina wuuba dhididay. Dhammaan dadkana way yaabayaan waxa uu sameeyey Saitama. Dadka oo dhanna indhataag iyo afkala qad ayaa ka soo haray, maadaama ay arkayaan Saitamaga ay telefishinada ka daawan jireen. Daadiyaha tartankana wuxuu dhahayaa, hadda meesha waxaa ku sugan Saitama. Shaashadana waxaana loogu soo dhoweynayaa basada diamondka, basada dahabka. Daadihiyaasha tartankana waxay lahaayeen, round labaad haddaan samayna, ninkan amuuba caadi u dilaa Saitama. Balse xariifkan butaca wuxuu dhahayaa, ciyaarta maanta halka ayay ku eg tahay. Ciyaarta xigtana Saitama waxay isdagaali doonaan Birlaqe oo ah ninkii ugu awoodda badnaa ee ciyaarta soo mara. Haddana waxaan ragnaa ilaa hadda timihii Saitama ay shidnaa inay dhulka yaalaan. Saitamana markuu maqlo ciyaarta xigta Birlaqe, wuuba yaabaya. Saitama bokiskiisa innaba caadi ma aha. Xariifkii lagu magacaabayay Leo ilaa hadda meesha ayuu ku qalalay. Saitama macalinkiisana wuxuu dhahayaa, war ninkan haddaan moodaya inuu yahay Saitama, xitaa aniga ayaaba is ilaalin lahaa. Master Binna ilaan waa nin soo dhadhamiyey bokiska Saitama, wuxuu dhahayaa, ninkan dhamac weeyaan. Haddana waxaan aragnaaba daadiyaha tartanka inuu leeyahay, waad iskaga bixi kartaa garoonka, Saitama. Balse Saitama markuu saa u soo dhaqaaqa, ninka lagu magacaabo Leo wuxuu dhahayaaba, ilaa hadda isma dhiibin. Isla daqiiqadiina weerar kale ayuu Saitama ku soo qaadayaa, balse Saitama chance kale ayuu siinayaa. Saitamana wax walba uu ku dhufan kara ayuu ku dhufanayaa xariifkan, balse Saitama waxan oo dhan isaga waxba kama taraya. Xariifkanna wuxuu ku dhawaaqayaa, war garoonka maxaa ka socda? Weligay ma arkin waxan oo kale. Run ahaantiina waxaan aragnaa Saitama inuu buubuubayo. Ninkan lagu magacaabo Saitamana kii ahaa bokis waa laga dherjinaya, balse ninkan waxaa lagu magacaaba Saitama marka hore chance ayuu ku siinaya. Balse saaxiibayaal, xariifkan lagu magacaabo Leo keliya isaga ayaa daalaya, Saitamana waxba kama bedelayo. Ninkan lagu magacaabo Leo taageerayaashiisana waxay lahaayeen kuwad, balse waxaan aragnaa daadiyaha tartanka inuu leeyahay dagaalka meel halisa ayuu marayaa. Ilbiriqsi kastana ninkan lagu magacaabo Leo samada ayaa loo diri karaa. Saitamana ilaa hadda bokiska wuu ku socday. Ilaa haddana saaxiibayaal, aniga waxaan xisaabiyey 10,000 oo feer inuu ku dhacay Saitama. Anigana saaxiibayaal waxaan ku qeexa ma garanaya ninkan lagu magacaabo Saitama ee ah jilaaga koobaad ee One Punch Man ee idinka wax ku qeexa. Ninkan lagu magacaabo Leona waxba lamuunan kala harin oo xitaa garoonkii wuu burburiyey, balse Saitama waxa uu ku dhufanayo oo dhan hagtiisa waxba kama ah. Ninkan lagu magacaabo Leona waa last timekiisa oo bokiskiisa ugu dambeeyey ayuu jilaagana Saitama caloosha kaga dhufanaya, balse ilaa hadda waxba isma bedelin. Xariifkan lagu magacaabo Leona wuxuu dhahayaa, weligay ma arkin ninkaa awood badan ee niyahu maxaad cuntaa? Balse hadda Saitama wakhtigii uu siiyey Leo wuu u dhammaaday. Wuxuuna dhahayaa, ma dhammaysatay? Wuxuuna dhahayaa, hadda ayaan ku tusayaa waxa aan galay iyo waxa aan guday. Balse middaa markuu maqlo ninkan oohin ayuuba jabsanaya, isagoona dhahaya, waniyahow iga dhac. Balse hadda jilaagana Saitama waxaa ma qoro daqiiqadan haddii lasoo gaaro. Jilaagana Saitamana bokiskiisii holaca ayuu diyaarsanayay, balse xariifkan wuxuuba isku dayayaa inuu jilaagana Saitama gaado. Balse maxaa dhacay? Xariifkan lagu magacaabo Leo waxaan aragnaa inuu toddoba gidaar ka dhex baxay, halkaa ayayna ugu dhammaatay. Saitamana surwaalka ayaa ka dhacay maadaama uu gamay feerkiisii ugu xooga badnaa inta uu noolaa. Haddana Saitama borotikoolka ama ilaaliyaasha garoonka ayaaba eryanaya, maadaama uu dadka oo dhan gaaday, isagoo iska dhigay dhaka wariirina uu dad badan waadh ka dhigay. Xariifkan ayaa u dambeeyey saaxiibayaal, balse isagana ambulaas ayaa loo dalbay oo hadda ayaa waadhka la seexinaya. Haddaba saaxiib, haddaad ila joogtay bilowga iyo weliba dhammaadkaba, saaxiib, channelka subscribe noogu qurxi, sidoo kalena saaxiibayaal muuqaalka like saara. Dhammaantiinba saaxiibayaal, dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.